Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Selef, oo ku sugan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, ayaa saaka kormeer indhaindhayna ku tegay wasaaradda maaliyadda, xafiisyadeeda cashuuraha beriga iyo xafiiska maamulka kastamka ee gobolka Togdheer. Waxaana wasiirka halkaasi uga warbixiyey maamulaha kastamka cashuuraha.
Wasaaradda waaxda cashuuraha beriga waxaanu dhaafi doonaa maamulaha cashuuraha beriga, isagaa inaga warbixinta insha Allah ina siin doona. Waaxda kastamada haddii aan imaado, sidaan hore warbixinta kugu siinay, qoraalkana aan kugu soo gudbinay, duruufaha ku xeeran iyo horumarka ay samaysay sanadba sanad ka dambeysa ee xagga dakhliga marka aan ka hadlayno, maadaama wasaaradda maaliyaddu waxay u xilsaaran tahay ay tahay dakhliga qaranka, hadday tahay customska Burco iyo hadday tahay customska Beerba. Markaan isbarbar dhigno dakhliga muxuu ahaa labada custom iyo ku talagalka odoroska miisaaniyadda oo dhabta ah, markaan isdhex dhigno, runtii sidaan qoraalka iyo warbixinta kugu soo gudbinay, dakhli surplus aada iyo aada u fiican ayay haysataa. Laakiin qorshaha iyagu ma aha inaan ku seexanno oo ku nasanno 6dii biloodee hore ayaad surplus gaadheen. Insha Allah bilmillaahi kariim, haddii Ilaahay nala qabto, waxaan ku dadaalaynaa 6da biloodoo soo socdaana inaanu dhexda u xidhanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddu waddo dib u habeyn lagu sameynayo kastamyada dalka iyo sidii ay ula socon lahaayeen dakhliga gobolada iyo degmooyinka dalka.
Saa ka warqabtaan dee, annagu waxaan ku nahay wasaaradda maaliyadda waxay u xilsaarantahay dakhliga qaranka. Dakhliguna wuxuu u baahan yahay marka hore ogtiin waa la odorosaa, marka labaad marka sanadku bilaabmo dee waa lasoo saaraa. Qoonda dakhliyeed bay meel kastaa leedahay, gobol kasta, degmo kasta, goob kasta. Sidaa darteed saa ka warqabtaa, 6dii biloodna waa kuwa imka dhamaaday. Kolkaas waa qiimeyntii baan wadnaa, waxaan wadnaa doroskii dakhliga samayseen 6 biloodkii ina dhaafay sideedii ma u qabsoomay. Kolkaa Ilaahay mahadii, waan ku ammaanaya gobolka Togdheer in qoon dakhliyeedkoodii, hadday tahay cashuuraha berrigii, hadday tahay kastamadaba, inay maaragtay inay buuxiyeen, inay weliba dheeraadna ku dareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaanay intaa ku ekaynin, inay dadaalka labalaabaan, ay muuji maaragtay qoon dakhliyeedkeeda ay gaadheen inta 6da bilood ka hadhayna inay isku dayaan inay sideeda iyo si ay maanta ay u shaqaynayaan inay ku gaadhaan. Taas waa taa. Waxaa intaa dheer, waxaanu kaloon iyadana daba soconnay arrintii dib u habeynta maamulka maaliyadda. Saa ka warqabtaan, waxaanu wadnaa reform ah inaanu casriyeyno nidaamka uu u shaqeeya maamulka maaliyadda.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.